Axmed Xaashi, Mujaahid Weere iyo sidoo kale Mujaahid Cabdirisaaq Xaaji Axiin oo ka mid a mujaahidiintii naftooda iyo maalkoodaba soo geliyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii dhidibada uu isugu taagi lahaa, halgan dheerna u soo galay, ayaa waxa ay si adag uga jawaabeen hadalladii ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ah, gaar ahaan musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID. Waxay hadalka musharaxa xisbiga Wadani ku safeeyeen mid aan ka turjumaynin waaqaca dhabta ee ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona sheegay in hadallada naxliga iyo xumaantu ay ka buuxday ee ugu musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani ku hadlay ay ahayd qaar sumcaddiisa dilay oo haddii uu magac lahaaba hoos u dhigay. Waxay sidoo kale sheegeen in hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe uu ka hinaasay wakhtiga la qabanayo doorashada ururada, taas oo siyaasiyiin iyo sidoo kale dad kale oo magacba ku leh bulshada reer Somaliland ay u haqaltaagayaan.
Ciro wuxuu ahaa ninkii maanta codka doonaya u taagan inuu madaxweyne noqdo. Ciro wuxuu ugu baaqay dhallinyaradii inay nafta huraan. Horta Ciro wax weyn baa ka dhacay. Ciro wax weyn baa ka dhacay. Mar hadduu maanta yidhi hubka ha la qaato oo nafta ha la huro, Ciro maqaamku taagna hoos buu uga dhacay. Waxaa kaloo dhegaystay Caare. Caaraa la yaabay oo yidhi waryaha xabadna waxba ka garan maysid. Marka horta meesha waxaa yaallaa sharci baa laysku haystaa, doorasho ha la galo iyo urur ha la furiyo yaan la furin. Waa wax laga doodi karo, waa wax laga hadli karo, waa wax qofku xataa hanjabi karo oo uu odhan karo haddaa waxaa samaysaan saasaanu samayna. Laakiin inuu arrinta gaadhsiiyo nafta hura oo xabadda isu dhiga waa u doqoniimo. Weliba Ciro maaha un maqaamkiisu inuu hoos u dhacaye, waa u doqoniimo. Maalintii nafta la hurayey waa la soo dhaafay. Maalin baahida maalintaana mooy meel ku maqnaa Ciro. Weliba isagay maalintaa waajib ku ahayd, kuwan mabay jirin. Isagaa maalintaa dhalinyaro ahaa, xoog u ahaa inuu nafta huro, maalintaana muu joogin. Marka waxaan leeyahay sanaad wuxuu waddo waxba ku heli maysid. Waxaan dhegaystay ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Yacni waxaad moodaa oo yani markaan dib ugu noqdo maalintii la yidhi ururaa la furayaa ayaa labada ninba horta miyir ugu dambeysay. Waxay noqdeenuu laba dumaroo lala guursaday. Dumarka markay hinaasaan waxba ma kala gartaan, saliiddii biyaha isku daraan. Nimankii waxay noqdeen niman aada moodo laba islaamoodoo hinaasay. Waa ceeb weeye. Waad arkaysa Faysal Cali Waraabe wuxuu ku hadlayay, waxbaan usoo halgameeyey, taa waxba ka odhan maayo. Wixii la odhan lahaaba buug bay ku qoran tahay, buug ayay ugu qoran tahay Faysal Cali Waraabe, oo raggii yani dee wax ka qori lahaa way ka qoreen. Ku habsaami maayo Faysal, wax kale ka sheegi maayo, taageeranayga maaha. Waxaan diidanahay uun ha la dagaalamo iyo waxbaanu samayn maa. Qof aan waxba samayn karin marka waxbaan samaynayaa, Ilaahay suu been u sheegay. Tiyorana uu hooyimka iskuulka dhigata waxay weydiisaa uu xaggee nuu qaxnaa. Waxay maqashay dadkii oo ka sheekeynaya waa la qaxi doonaya, waxbaa dhacaya. Waa ceeb weeye. Ummaddana mid baan leeyahay, dadweynaha, inta kuwii idiin soo halgamay ay idiin joogaan, cid qaxaysa iyo cid wax samayn kartaa toona wallaahi baanay jirin, wallaahi baanay jirin. Ismaaciil Aadanna mid baan leeyahay, ha caarido, ha hanjabo, Muuse wuxuu doona ha ka sheego. Hadalkiisa wuxuu ku soo daray, wuxuu yidhi waxaa la ii sheegay Muuse intuu ciidanka kaxaysto inuu dhexda kaga soo hari jiray. Muuse intuu ciidanka kaxaysto inuu dhexda kaga soo hari jiray waa been weeye. Ka kuu sheegay taariikhdiisa dib ugu noqo Ismaaciilow, ama aniga ii sheeg, anaa kaaga warrami doonee. Ninka ku yidhi Muuse dagaal muu geli dhexda kaga soo hari jiray, wallaahi bilaahi tallaahi isagaan dagaal gelin kaasi.
Laakiin wuxuu yidhi musharaxa madaxweyne ee Waddani, soo diyaar ma tihidin ay ku dhalinyartii inaa xabadda isku dhigtaan, soo diyaar ma tihidin. Waxaan leeyahay ana qoladinka waddankooga jecel ee halgamaaga ah, soo diyaar ma tihidin inaad difaacdaan waddankiina, inaad ka difaacdaan cadowga gudaha.